Waxaan ka hadli doonaa ninkii Donald Trump ahaa, madaxweynihii dalka Mareykanka ee Soomaalida necbaa, oo mar kale haddana Soomaalida u gafay meel walbay joogaan, dalkii Soomaaliyeedna u gafay sidoo kale, oo sheegaba inuusan ahayn dal jiro ama dal adduunkaba ku yaal inuusan ahayn. Donald Trump ayaa mar walba wuxuu ka xanaaqsan yahay gabadhan Congress womanka ah ee Soomaalida, Ilhaan Cumar, isagoo wax walba ay ku qaadato ku sameynaya Soomaalida, isagoo islamarkaana dacaayado badan iyo dhib badan ka gudbinaya Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Dabcan Donald Trump oo shalay hadlayay, inta badan Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey markaan horta ka hadalno oo daqiiqad walba rabo inuu interview bixiyo, islamarkaana waxuu ka sheekeeyo, isagoo saacadihii ugu dambeeyey madax caalami ah xitaa fariimo ay la wadaageen soo qarxiyo oo ceebeeyey, oo waxaan wax maba ahaba ninkan u diyaarsan sidii nin leadership ama hogaamiye mid ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka.
Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out and they get them money and they go out and buy Mercedes Benzes and they come from here. They have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country because there's basically no country. Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job. I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job. She's a crooked congressman.
Donald Trump ayaa Soomaalida ku tilmaamay dad aanan shaqaysan, islamarkaana, maxaan ku idhahdaa, dalka Maraykanka iska yimid oo si xatooye iyo si fudud lacag ku helay, baabuur qaaliya iska gatay, hantiilayaalna iska noqday. Sidoo kale wuxuu u gafay dalkii oo uu sheegay inuusan ahayn dal dowlad leh, xitaa dal jira inuusan ahayn ayuu ugu dambeyntii sheegay. Wuxuu sidoo kale caayay Ilhaan Cumar oo uu ku tilmaamay naag tuuga ah oo ayada nafsad ahaanteeda xataa ayuu ku tilmaamay.
Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota, given to a large degree by Somalians.
Donald Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey dadka u doodayuu yidhi, micnaha dadkan laqa qabanaya, ciidamadii xiraya dhaleecaynaya, maxay uga hadlayihiin uu yidhi 19-ka bilyan oo laga dhacay dalka Maraykanka. Arkaan miyaa uu yidhi dhacdadaasi, lacagdaas Maraykanka ee la dhacay ee la daldalay ee dadka qaarkood xabsiga ay ugu jiraan. Dabcan ayaantanba way socotay dabcan ururkan MAGA ee cunsuriyiinta ee Soomaalida necab inay aada u dhaleeceynayeen Soomaalida, islamarkaana Minnesota ay dhib badan ku hayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in investigation iyo baaritaan lagu sameyn doono xildhibaan Congress Ilhaan Cumar, oo ay sheegeen inay lacag 30 milyan oo dollar haysato, dabcan oo meeshii ka keentay aan la aqoon, islamarkaana ay iyadana fraud ku keentay. Warbaahinta ayaana tabinayso. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya in xawaaladihii Soomaalida ay lacagaha ka tari jireen ay warqado geeyeen fooma, taasoo lagu ogaanayo laguna baarayo dadkan lacagaha meeshay u diraan iyo meeshay ka keenaan. Soomaalida ayaa inta badan fadeexa aada u badan ku wajahayso dalka Maraykanka tan iyo xilligii Donald Trump uu soo noqday, oo hadda hal sana ay u buuxsantay. Cunsuriyiintiina aad ay u haystaan Minnesota. Maalin walba dagaal ayaa ka dhaco, mar ICE ayaa lala dagaalaa, mar qolo cunsuriyiinahoo aada loogu dhibaateynayay oo islamarkaana gacmahooda ku fakada ayaa la sheegayay. Dadka marku waa isku wada xiriyin Minnesota. Sidoo kale Tim Walz iyo Jacob Frey ayaa soo gelaya dhibaatada hadda dabcan Ilhaan lagu haaya ay iyaguna qayb ka noqdeen, oo qoladii Donald Trump ayaa iyaguna ku dhegan.